Horta maxaa niman caawana lama joogaano. Waxaa u malaynayaa dhowr niman, dhowr qof baa nagala jooga raggii. Taas micnaheedu maaha ragga inaysan tacadiyo ku dhicin, iyagana waa ku dhacaan, laakiin waxaan u malaynayaa maxaa markoodaa laga hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo doorkan. Runtii waxay leedahay faa'iidooyin badan iyo khasaaro, laakiin xoogaa dumarka waxaa moodaa dhibaatooyinka gabdhaha kusoo noqonoqonaya in xoogaa dhaqan ahaan in dumarka horta ay qabato ceebta iyo waxyaabaha xunxun. Waxaa laga yaabaa ninku intuu xumaan sameeyo in lagu sii ammaano, laakiin gabadhu inay go'doon u noqoto. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago cilmi baarisyo aan dul maray oo laga sameeyey hadda ka hor social mediaha iyo dhallinyarada. Cilmi baarisyadaas marka waxaa ka mid ah journaal Americana wuxuu qoray 2017-ka, wuxuu sheegay dadka u dhexeeya 19 ilaa 33 inay social mediaha muxuu ahaay aada u isticmaalaan, kuwaasoo ku jira waxay ku sheegeen social isolation ama go'doon. Tusaale ahaan dadkaasi yani waxay la qabsadeen in social media ay isticmaalaan. Sidoo kale xarunta dhakhaatiirka dhimirka adduunka baa waxay sheegtay in social mediaha ama baraha bulshada uu qeyb ka yahay in muxuu ahaaye dadku ay ku dhacaan cudurrada maskaxda, buufiska, waxyaabo caynkaasa in social mediaha keeno. Runtii khataro badan uu leeyahay. Faa'iidada iyo khataraha uu runtii nagu hayo baa ka badan faa'iidadiisa. Faa'iidadiisa yar baa anu oran karaa. Sidoo kale waxaa la ogaaday in dadka dhallinyarada ay social media inta la qabsadeen ay noqdeen addiction ama sida qofka drug-ga isticmaaloo kale, in muxuu ahaa qofka yani uusan joogi karinba isagoon social media isticmaalin. Sidoo kale yani social media dhibaatooyinku dadka ku hayo ama baraha bulshada waxaa ka mid ah in qofkii iyo ehelkiisii runtii muxuu ahaaye ay kala lumeen oo go'doon ku kala jiraan. Muxuu ahaaye nin xaakima baa hadda ka hor waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, waa maxay sababta dadka ay xanuunkooda ama dhibaatooyinkooda social media ay ula wadaagaan? Ninkii wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhaahday, dadkaas maysan helin dhakhaatiir la talisa iyo maxaa dad ay u sheegtaan xanuunkooda ama dhibkooda. Marka wuxuu leeyahay taasaa waxay keentay in qofkii baraha bulshada daqiiqadna uu murugo kusoo qoro, daqiiqad farxad kusoo qoro, gabadhii la furo furitaankeeda kusoo qorto, gabadhii la guursado kusoo qorto. Marka runtii waxaa jira waxyaabo badan oo dadkii noloshii gaarka ahayd social media keeneen, khatar bay leedahay. Tusaale ahaan hadda marka gabdhaha ama xilalka haya ama kuwa caanka ah oo kale, runtii dhibaatooyin gaara ba ayagu la kulmaan. Waxaa laga yaabaa 12-ka caawa in sawirkaaga la adeegsanayo adigoo ogeyn bale ku shaqaysanaysa, guruubyo in lasoo dhigayo. Runtii muxuu ahaaye waxaa dhici karta in yani documenti yar maanta dhan lagugu raadinayo. Marka waxaa u malaynayaa marka dadka caanka ama haweenka xilalka haya runtii inay yacni haystaan pressure siyaada ama maanta dhan aa is ilaalinaysid, inkastoo noloshii privateka ahayd iyo tii ma aragtay public ahayd dadka iskaga darsantay. Runtii marka maxaynu uga baahannahay social media gabdha ahaan? Waxaa uga baahannahay social media ama muxuu ahaaye baraha bulshadu waa aalad qofku uu ku gudbisto fikirkiisa, waa platform dhalinyaradu way ku haasoobaan oo kale. Sidoo kale qofku hadduu ganacsi ka galo waxbaa ka baran karnaa.